Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya, caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo soo bandhigay khariirad Soomaaliya ah oo laga jiray Somaliland, Maareeyo oo yidhi 28 sana ayay Somaliland lahayd siyaasad looga taliyay marfishyada, Foosiye oo tiri Farmaajo ku dhaqaaq go'aanka aad uga degaysad Hargeysa, booliska Somaliland oo qaaday tillaabo aad loogu ammaanay, walaac lagu muujinaya amni darrada ka taagan gobolka Waqooyi Bari Kenya, diyaarad ay leedahay Israa'iil oo cagadhigatay garoon ku yaala dalka Suudaan, iyo dayuuradaha Israa'iil oo markii ugu horreeyey taariikhda bilaabay in ay dul maraan dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa Talaado, taariikhduna ku beegan tahay 18-ka bisha Februaayo 2020-ka. Haatanna u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaabo marka hore, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyey khariirad yaab leh oo muujinaysa Soomaaliya oo laga jira gobollada waqooyi ee Somaliland. Khariiradan ayaa Abiy Axmed wuxa uu Itoobiya ku muujinayaa midabka cagaaran, hase yeeshee waxaa ka muuqata Soomaaliya oo laga jaray gebi ahaanba gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxaa la socda fariin kooban oo afka Maxaariga iyo luqadda Ingiliishka lagu qoray oo macno ahaan noqonaysa xurriyadda dalkeenna, barwaaqada dalkeenna. Ka sokow in khariiradan Soomaaliya laga jaray gobollada waqooyi, haddana sidoo kale kama muuqdaan guud ahaanba gobollada Somaliland oo waa meel iska maran. Dadka qaar ayaa taasi ku macneeyey in Abiy aaminsan yahay in Somaliland aysan ka mid ahayn Soomaaliya, balse aysan aqoonsi haysan, sidaas darteedna uusan u muujinin. Lama yaqaano sababta uu Abiy u sameeyey sidaan, hase yeeshee waxaa keliya ee laga fahmi kara ayaa ah waxa uu ka aaminsan yahay Soomaaliya iyo siyaasaddiisa ku wajahan Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii tagtay ee roogga cas u fidisay islamarkaana dhinac dhigtay calanka Somaliland markii ay soo dhoweysay Muuse Biixi Cabdi. Ma ahan markii koowaad ee Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay ku xadgudbaan madax bannaanida iyo qarnimada Soomaaliya. Websayteka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa 26-kii Mey 2019-ka lasoo dhigay maab amaba khariirad si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo qarnimada Soomaaliya. Khariiradaas oo ahayd tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya oo lagu daray Itoobiya, laguna muujiyey khariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Khariiradda cusub ee uu baahiyey Abiy Axmed ayaa Twitterkiisa lasoo dhigay markii ahayd saacaddu 10 saac 38-da galabnimo xilliga Muqdisho, hase yeeshee laga saaray 11 saac iyo bar galabnimo kadib markii caro xoogan ay ka dhalatay oo Soomaali badan ay qoraalo ka dhan ah ku muujiyeen Twitterkiisa. Twiitkaasi ayaa sidoo kale ahaa pinned oo meesha sare lagu dhajiyey si qoraalada ka dambeeya ay mar walba uga kor ahaato. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Abiy Axmed ka dhigay saaxiibkiisa koowaad, wuxuuna rumaysan yahay inuu yahay ninka badbaadin kara Soomaaliya. Dhanka kaleetana, cunug 8 jir ah oo si qurxoon u labisan ayaa dhinac istaagay koox carruur da'diisa ah oo geed hoostiisa ku ciyaaraya. Cunugii labisnaa wuxuu dhahay: "War meesha ka kaca, ayuusan surwaalka idinka wasaqoobine, haddii kale surwaalka ayaa idinka dhammaanaya, waxa aadna ku qasbanaanaysaan inaad surwaal cusub soo gadataan, markaasna ma heli doontaan lacag aad nanac ku soo iibsataan." Kooxdii carruurta ahayd ciyaartoodii ayay iska sii wateen, waxa ayna dhisayaan waddooyin, guryo, shirkado iyo dabaqyo waaweyn oo caro qoyan ay ka samaynayaan. Wiilkii labisnaa isna markii uu arkay inaan ilmuhu dhegaysanaynin hadalkiisa ayuu sheekadii beddelay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho: "Guriga, dabaqa iyo waddooyinka aad dhisteen si qaldan ayaad u dhisteen ee sidaas iyo sidaas u dhisaa." Markii ay weydiiyeen meesha uu ku arkay qaabdhismeedkaasi ayuu isna ku jawaabay: "Xalay ayaan filimka carruurta ee kartoonka ku daawanayay." Isagu weligiis waxba ma dhisan, ilmaha wax dhisayana waxa ay la yaaban yihiin cunugan dharka qurxon, tintiisu shallaysan tahay oo kiyaalaha madmadow, weligiisna aan waxba dhisin, haddana ee iyaga wax u sheegaya. Ilmihii iyaga oo taasi la yaaban ayuu cunugii labisnaa taleefon uu hooyadiisa oo hurdaysa ka soo boojiyey jeebka kala soo baxay, sawirna ka qaaday waxay ilmuhu dhisayeen. Cabbaar kadibna intuu u dhowaaday laad ku dhuftay wixii ay maantoo dhan ay ku daalayeen, dabadeedna goobtii ka cararay. Habeenkii markii aabbihiis guriga u soo hoyday ayuu wiilkii qurxanaa tusiyey sawiradii uu maanta qaaday, uguna sheekeeyey inuu dhisayey dhismooyinkaasi quruxda badan. Duqiina isaga oo aan waxba hubsan ayuu aad ugu farxay sancada wiilkiisa, lacag nacnac uu ku soo iibsadana siiyey. Subaxii dambe oday intuu soo qaaday sawiradii keenay iskuulkii uu wiilkiisii dhiganayay si macallimiinta iyo ardayda iskuulkaasi ugu sheego in wiilkiisu noqday injineer khatar ah, mustaqbalkiisana aad uu u wanaagsan yahay, uuna yahay tusaale mudan in lagu daydo. Macallimiintiina inta sawiradii la dhaceen ayagoo aan waxba su'aalin qaadeen kuna soo wareejiyeen fasalladii iskuulka ilaa ay ka soo gaareen fasalkii ay dhiganayeen kooxdii carruurta ahayd ay markii horeba samaynayay ee dhismahan. Kooxda ilmaha ahayd ayaa arkay wixii aan lagu taageerin oo ay gacantooda ku dhisayeen, haddana si gardarro ah looga burburiyey, inuu maanta ku faanayo kii burburiyey, weliba ammaan uu ku mutaysanayo. Maalintaasi kadib ayay ilmihii cadaawad xun u qaadeen wiilkii qurxanaa, waddada ayayna u istaageen, ugu dambaynna dhagax nafta uga qaadeen, isaga oo meed ahna meesha uga soo tageen. Welibana ay u dhaarteen ciddii isku dayda inay goobta ka qaaddo inay sidiisoo kale ay uga tegayaan ayagoo meed ah. Cadaawaddooda intaas bas kuma ekaan, ay xitaa cunug walba oo sidiisa oo kale u qurxan waxay u arkayeen inuu yahay shar ka maqan, haddii uu yimaadana shartiisa la soo laabanayo, ayna muhiim tahay inay shartaasi laga hortago. Dowladnimadu caadi iyo guud ahaanba way qurxan tahay sidii wiilkaas oo kale. Shacabkuna inay dalkooda dhistaan oo ay maalgashtaan way u diyaar yihiin sida kooxdaasi carruurta oo kale. Laakiin waxaa dowladnimada Soomaalida wiiqay, burburiyey, ay ka soo kabsan la'dahay, welina ee horboodaya siyaasi leh dhaqan iyo afcaal xunxun oo lagu samaynayo shaatiga qurxana oo ay dowladnimadu lahayd. Haddii magaca dowladnimada uu asal ahaan qurxan muwaadinka lagu dhibo, xaqiisa lagu xaqiro, wax walba lagu tijaabiyo iyadoo aan dan laga lahayn dareenkiisa, waxaa ka dhalan kara inay dadku dowladnimada dhibaato iyo halaag u arkaan. Taasi waxaa ka sii daran haddii dhibaatada uu siyaasiga xumi uu ku hayo shacabka aan ku sii taageerno kas ama kasdarro, sidii aabbahaasba wiilkiisii quruxda badnaa u taageeray. Waxaa dhacaysa shacabku inay dowladnimada nacaan kana shaqeeyaan sidii ay ku burburi lahaayeen. Si markaas aan u helna dowladnimo waarta, waa in aan ka shaqaynaa sidaan u soo saari lahayn siyaasiyiin aanan ku ciyaarinin quruxda dowladnimada ee shaqayaqaan ah, u turaya muwaadiniinta kale, leh hal abuur bulshadeed, sidoo kalena dalka iyo dadka u hogaamin kara fikrad dheer oo shaqo iyo xamaali dhab ah ay asal u tahay, sidoo kalena aaminsan shaatiga dowladdu in uu yahay ee mas-uuliyad weyn iyo shacabka oo la gaarsiiyo adeeg weliba sida ugu wakhtiga yar haddana tayada badan. Shacabkana loo sheego siyaasigu inuu yahay qaadaan markii ay doonaanba ay beddeli karaan, mid walboo fiicanna uu jiro mid ka sii fiican oo aan weli fursad helin. Fadlan, haddii aadan taasi ka shaqayn karin, ka dheerow inaad ammaan u samaysid qof shaatiga dowladnimada muwaadin Soomaaliyeed dhib ugu geystay. Haddii kale waxaad noqon aabbihii wiilkiisii qurxanaa ku waayey beentii uu ku dhiirigeliyey. Dhanka kaleetana, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay safarka la hadalhayo inuu madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay Hargeysa. Wasiir Maareeye ayaa ugu horreyn sheegay inuusan isaga ka warqabin safarkaasi la sheegaya inuu madaxweyne Farmaajo ku tegaya magaalada Hargeysa, uusanna diyaar u ahayn inuu ka hadlo. Ee anigu wax war ah kama haya safarka la leeyahay madaxweyne Farmaajo ayaa ku tegaya magaalada Hargeysa, kana hadli maayo, ayuu yidhi wasiir Maareeye. Maareeye oo ka soo jeeda Somaliland ayaa kula taliyey shacabka halkaasi in ay ka faa'iidaystaan fursadaha hor yaalla, islamarkaana ay isku dayaan in ay la jaanqaadaan isbeddelka siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika iyo beesha caalamka. Waxa aan kula talinayaa shacabka iyo madaxda Somaliland oo aan anigu ka soo jeedo inay iska daayaan buuqa oo ay la yimaadaan siyaasad iyo talo oo ay kula jaanqaadi karaan isbeddelka siyaasadeed, dhaqaale iyo amni ee ka socda Geeska Afrika iyo adduunka, oo haddii aad ka hartaan mar dambe aadan heli doonin fursadda oo aad kula qabsan kartaan, ayuu yidhi wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wasiir Maareeye ayaa isweydiiyey dhibaatada ku jirta in uu madaxweyne Farmaajo lagu soo dhoweeyey Hargeysa, xataa haddii ay aqoonsan yihiin inuu yahay madaxweyne waddan deris la ah Somaliland. Madaxweyne Farmaajo waa qofka ugu mudan ee Hargeysa lagu soo dhoweyn lahaa, kaasoo ay dano ugu xiran yihiin Somaliland. Maxaa diidaya in Farmaajo loogu soo dhoweeyey Hargeysa sidii loogu soo dhoweyn lahaa madaxda waddamada deriska ee Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, ayuu yidhi Maareeye. Maareeye ayaa Somaliland ku eedeeyey in 28 sane ay isticmaalaysa siyaasad fadhiid ah oo aan Somaliland dhaafsiisnayn. 28 sane ayay Somaliland lahayd hal siyaasad oo fadhiid ah oo marfishada looga taliyo oo aanay maskaxda iyo siyaasiyiinta talin, ayuu yidhi Maareeye. Dhanka kaleetana, xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka, islamarkaana deegaan doorashadeedu tahay Somaliland, ayaa ka hadashay safarka la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tegaya magaalada Hargeysa. Fowsiyo oo waraysi gaar ah siisay warbaahinta ayaa sheegtay in ay soo dhoweynayso safarka Farmaajo, islamarkaana ay bogaadinayso. Sidoo kale waxa ay sheegtay in tallaabadani ay tahay mid aad loogu farxo, ka xildhibaan ahaana ay soo dhoweynayso. Waxa aan leenahay madaxweyne Farmaajo, ku dhaqaaq go'aanka aad ugu degaysid magaalada Hargeysa, waana ku bogaadinayaa tallaabadaasi oo ah runtii wax lagu farxo. Diyaarnu noqo wax waliba uu kala kulmo, ayay waraysigani ku tidhi Fawsiya. Ugu dambeyn, marwo Fowsiyo Xaaji Aadan oo mar soo noqotay ra-iisul wasaare xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya.
Ayaa carabka ku adkaysay in xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka islamarkaana ka soo jeeda gobolada waqooyi in ay Muqdisho u joogaan midnimada iyo israaca Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kaleetana, booliska Somaliland ayaa tillaabo aad loo soo dhoweeyey ka qaaday sarkaal boolis ah oo ku kacay ku tagrifal awoodeed. Waxaa la arkaya muuqaal askarigan oo si aad u xoogan dhakaaryo dhowr ah ugu fujinaya gabar dhallinyaro ah oo ay wada hadlayaan. War la sheegay in uu ka soo baxay taliyaha ciidanka Somaliland, mudane Maxamed Aadan Saqadhi, ee lasoo dhigay barta rasmiga ah ee booliska Somaliland ay ku leeyihiin Facebook ayaa lagu yidhi: Saacada ka hor waxaa baraha bulshada ee la soo geliyey saddex alifle Mahad Cabdi Cismaan oo gacan u qaadaya ruux dumar ah. Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa, annaga oo ka duulayna in boolisku yahay saaxiibka dadweynaha, in la ruqseeyey askarigaasi xadgudubka sameeyey isagoo xidhan sharaftii ciidanka ee Somaliland. Arrintan oo ah jawaab deg deg ah oo ay dadku aad ugu diirsadeen, iyadoo ay jiraan ciidan badan oo aan lahayn anshixii booliska oo ay hawshiisa koowaadi tahay in uu dadweynaha u shaqeeyo. Dhanka kaleetana, walaac xooggan ayaa laga muujinayaa falalka amni darrada ay ka taagan gobolka Waqooyi Bari, taasi oo durbaba keentay in macallimiinta iyo barayaasha aan u dhalan gobolkaasi ay isaga cararaan. Dagaalyahanada argagixisada ayaa kordhiyey weerarada ay geysanayaan, iyadoo askar iyo macallimiin badan oo lagu dilay ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer. Guddiga macallimiinta Kenya ee markii lasoo gaabsho loo yaqaana TSC ayaa bedelaad siiyey in ka badan 1000 macallin, iyagoo ku eedeeyey wasaaradda amniga in ay ka gaabisay badqabkii macallimiinta. Guddoomiyaha guddiga nabadgelyada Dhadhaab, Cismaan Ibraahim Afmaroor, oo la hadlay warbaahinta ayaa cabsi ka muujiyey in arrintan ay kordhin doonto amni darrada. Mister Cismaan ayaa tusaale u soo qaatay in ardada macallimiin la'aanta ay beylaha u noqon karaan in loo adeegsado weerarada. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada ku dhow xadka Kenya uu la wadaago Soomaaliya ayaa ardada ku sugan waxaa soo wajahay macallimiin la'aan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kaleetana, diyaarad laga leeyahay Israa'iil ayaa markii ugu horreysay ka cagadhigatay dalka Suudaan, iyadoo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku tilmaamay in tusaale wanaagsan ay u tahay inuu soo laabtay cilaaqaadkii labada waddan. Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil dhanka farsamada ay ka taageeri doonto dagaalka ay Suudaan kula jirto kooxaha argagixisada ee gacansaarka la lahaa ee maamulkii Cumar Xasan Al Bashiir, waa sida uu hadalka u dhigay. Albashiir ayaa xilka laga tuuray bishii Abriil ee sanadkii hore ee 2019-ka kadib dibadbaxyo xoogan oo muddo bilo ah ay kaga soo horjeesteen shacabka Suudaan. Mister Netanyahu oo ku sugnaa magaalada ee Jerusalem ayaa xaqiijiyey in diyaaradda ay Axaddii shalay ay ka degtay dalka Suudaan, ayna muujinayso isbeddelka ku yimid xiriirka Khartuum iyo Tel Aviv. Saraakiil ka tirsan xukuumadda Israa'iil waxa ayna u sheegeen majalada Haaretz in diyaaradda ay ahayd mid si gaar ah loo leeyahay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa kadib kulan 2 toddobaad ka hor dhex maray madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Suudaan, Mister Cabdilfataax Al Burhaan, iyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Ugu dambeynna, diyuuradaha Israa'iil ayaa durbo bilaabay inay adeegsadaan hawada Suudaan, sida uu sheegay ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kadib kulan qarsoodi aha uu la yeeshay hogaamiyaha dalkaasi oo uu ku arkay Uganda. Khartuum ayaa 5-tii bishan Februari sheegtay in dayuuradaha Israa'iil siisay ruqsad hordhaca oo ay ku dulmari karaan geyigooda, 2 maalmood uun kadib kulankii uu Cabdilfataax Al Burhaan kula kulmay Netanyahu. Hadda waxa aanu ka wada xaajoonaynaa in aanu si deg deg ah u caadiyeyno xiriirkeenna. Dayuuraddii ugu horraysay ee Israa'iil ah waxa ay hawada Suudaan martay Sabtigii, ayuu yidhi Netanyahu oo shalay la hadlayey horseedka Yuhuudda, isagoo sheegay inay hadda kadib 3 saacadood u badbaadayso dayuuradaha Israa'iil ee u duulaya Latin America. Suudaan ayaa taariikhiyan ka mid ahayd dalalka aadka uga soo horjeeda Israa'iil, iyadoo kadib dagaalkii 6da maalmood ee Carabta iyo Yuhuudda ee 1976-kii shirkii Jaamacadda Carabta ee Khartuum uga dhawaaqday saddex qodob oo aasaas u ahaa siyaasadda Israa'iil. Waxa ay saddexdaasi kala ahaayeen in aysan heshiis nabadeed la gelaynin, in aysan aqoonsanayn iyo in aysan la xajoonaynin Israa'iil. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guliga gobonnimo.